Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Taxaab ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay lagu qabtay Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsatada Beledweyne oo munaasabadan soo qabanqaabiyey ayaa waxay bogaadiyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee rugta ganacsiga Hirshabelle.
Xalfadan quruxda badanle waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta gadoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabeelle Cabdulaahi Cabdiwaaxid. Gadoomiye, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow, rugta ganacsiga ku soo dhowow, gobolka Hiiraan ku soo dhowow. Aad iyo aadaa laguu jecel yahay.
Soo dhoweyna guddoomiye ku-xigeenka, marna ah walaalkay, marna ah saaxiibkay, marna ah kolley nin dhallinyaro ah oo hadda guddoomiyihii kasii horreeyo haddana halkan ka hadlayo. Guddoomiyaha maaragtay gobolka nin dhallinyaro yahay, kii kusii xigay sidoo kale uu yahay, dad wada aqoon leh oo maaragtay dad mid maadiya mid diineed wada leh oo dhallinyaro ay wada yihiin. Guddoomiye Tabaax, soo dhowaaw. Saaxiibkay soo dhowaaw, walaalkay soo dhowaaw, qalbi furan ku soo dhowaaw, qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhowaaw.
Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Taxaab, guddoomiyaha cusub, gacmo furan kusoo dhawow, guddoomiye.
Soo dhoweynta iyo marxabaynta guddoomiye ku-xigeenka cusub Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab waxaan la qabnaa dhammaan nabadoonnadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee naga horreeyey.
Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Xalane wuxuu ahaa nin ka soo dhex baxay ganacsatada, wadatashi dheer, go'aamo fara badan. Maalintii aan dooranay, xataa guddoomiyihii gobolka aan dooranay ee rugta ganacsiga, ilaa maanta la joogo waa ka wada hadlaynay. 100 shir aan u qabannay, ilaa Xamar aan u tagnay, meel walbo wuxuu ka soo baxay bulshada reer Hiiraan, ganacsatada gobolka.
Ama rugta ganacsiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, maadaama maanta guddoomiye ku-xigeenka xafladiisii aan joognani, waxaan doonaynaa insha Allahu Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Cali ayaa sheegay inay waxqabad ka sugayaan gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo kaygaba, munaasabadan waxay daaran tahay maanta quruxda badan soo dhoweynta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed oo ku magac dheer Taxaab. Waxay kaloo munaasabadan ujeedkeedu uu yahay iyadana in loo mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Mudane Taxaab. Waxaa kaloo munaasabadan ugu mahad celinaynaa, haddii Alle ka dhigo, guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulqaadir Abuukar Cumar Cadaan. Waxaa kaloo mahadcelintan aan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwa Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo runtii aan odhan karno inay shaqadan meel ziira ka soo bilowday, islamarkaasna ay heerka hadda ay taagan tahay ay soo gaarsiisay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Taxaab ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono rugta ganacsiga Hirshabelle.
Marka xigo, waxaan u mahad celinayaa ganacsatada gobolka Hiiraan ee waqti badan geliyey inay xafladdaani qabsoonto, gacanta isqabsaday, wax badan ku laalaabtay stateka Hirshabeelle, haddii ay tahay magaalo madaxda, haddii ay tahay magaalada labaad ee gobolka Hiiraan, Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha kala tashaday sidii ay xafladdaani ku dhici laheyd oo ay ku qabsoomi laheyd. Waqtigii faraha badnaa ay bixiyeen iyo qarashkii faraha badnaa ay bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin. Ganacsatada labada gobol ama rugaha labada gobol waxaan ka codsanaynaa ayagana inay garab istaag noo sameeyaan sidii ay wax badan noogu qabsoomaan. Waxaanu mahad celinayaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, Marwe Xaliimo Cabdulaahi Fiidow, oo keentay meesha maanta wax joogaan, meel eberna ka soo bilowday. Aad iyo aad aad guddoomiye u mahadsan tahay. Waxaana ku xusi doono Stateka insha Allahu iyo ganacsatada labada gobol.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.